Falcelinta Farmaajo iyo Shariif, digniin mise hanjabaad? Qorshaha Xasan Sheikh ma la hor istaagi doonaa mise wuu hirgeli doonaa? Labadii madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay soo saareen war murtiyeed ay kaga fal celinayaan go'aamada madasha wadatashiga qaran ay Muqdisho ku gaareen. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la yimi siyaasad aan lagu aqoon oo la yiraa loo jooji maayo. Madaxda ayaa ka digay in heshiis aan loo dhammayn in la gaaro. Madaxweyne Xasan Sheikh ayay ugu baaqeen inuu sharciga ku soo laabto, dalkana uu gaarsiiyo doorasho wada oggol ah. Ujeedka war-saxaafadeedka labadii madaxweyne ee hore in dowlad goboleedyada ay qabsadaan doorasho madax bannaan, qorshaha dowladda aysan sugin. Maamul goboleedyada ayaa awood u leh inay qabsadaan doorasho ay madax bannaan yihiin. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in wixii Farmaajo laga diiday in Xasan Sheikh uu sameeyo, taasoo ah in dib loo soo celiyo wixii dhacay 2021. Puntland heshiis ay ka maqan tahay iyo Soomaaliya uu ka hirgeli karin, lagana shaqeeyo midnimada dalka, dibna loo soo celiyo hoggaanka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa weli rajo ka qabin inuu wada hadal uu la furo Madaxweyne Saciid Deni oo in muddo ah ka maqan madasha wadatashiga qaran. Dhammaadka sanadkan Muqdisho waxay fariisin u noqon doontaa mucaaradka, kuwaasoo in muddo ah siyaasadda kor ka daawanayay qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheikh. Fursadda Xasan Sheikh uu haysto waa inta aysan mucaarad ka midoobin. Dhammaystirka dastuurka ayuu sanadkan ku foogan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh, isaga oo baarlamaanka ka codsaday in intaa ka dhiman sanadkan lasoo gebagabeeyo hannaanka dastuurka. Tallaabada xigta waa dhismaha guddi doorasho, kaas oo ka shaqayn doono doorashada Villa Soomaaliya ay ku sheegtay qof iyo cod. 2028 waa sanadka qorshaha qarsoon u ah Villa Soomaaliya inay qabato doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Muddo 3 sano ayay doonaysaa Villa Soomaaliya inay ku darsato. Maamul goboleedyada waxaa ku soo wajahan duulaan dagaal. Koonfur Galbeed ayaa noqon doontaa dhubucda tijaabada dagaalka maamul goboleedyada. Qorshaha xiga waa Jubbaland. Tani waa tijaabada ugu adag. Xamse iyo Fartaag ayaa hoggaaminaya. Axmed Madoobe waa uu la socdaa abaabulka ka dhanka ah ee Villa Soomaaliya. Waxa uu doonayaa in doorashada Jubbaland si degdeg ah u qabto.